Shir saxaafadeed ayaan qabanayaa anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Maryan Maxamed Xasan Maryan Guduuda, gobolka Bari. Waxaan idinla socodsiinayaa baaqan wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda horumarinta haweenka, wuxuu ku wajahan yahay madaxweynaha Puntland. Waxaa dhacda haddaanu nahay haweenka gobolka Bari, shirarka ka dhaca, haddii amni laga shaqaynayo, haddii wafuud la soo dhaweynayo, haddii nabadeyn la gelayo, wax kasta ay tahay, waxaa ka shaqeeya ururka haweenka gobolka Bari oo soo jireenka ah. Waxaa dhacday 2 sano inta ah intii la keenay wiilkan hadda gobolka jooga oo sanatarka ah, marna laga dhigay, marna barasaabkii hore ahaa, wax wada shaqayna oo xalaala marna ma yeelan. Waxaa kale oo jira wasaaradda haweenka iska daa waxay urur qabateen nafteedaan ka warhayn, waxay caadaysteen labada qof wixii anagu aanu qabanno waxa la ubaxaadan beerin laysma dhex taago, waxalla wixii aanu qabanayno inay iyagu sheegtaan oo saxaafadda loo cagajuglayo, la yiraahdo ururka haweenka iyo Maryo Guduudo iyo xubno ma soo qaadi kartaan. 200 oo haweenaan halkaa keenay. Waxaan u keenay haweenka waan ka dhaadhacshay markaan la shiraayay, shirar badan baa la galay, hawl baa iga gashay, waxaa doorashooyin baa soo dhow. Kaah gabdhow, xisbiga Kaah baynu nahay haddii Ilaahay idmo oo aad gelaysaa nin. Markaan inagu maxaan kugu sheegay, shirarka, shirka waxaa nala ogaa qabanqaabadiisa noo diray taliyaha qaybta iyo degmada iyo oo aanu wada shaqayn xalaala leenahay. Mas-uulka gobolka wuxuu caadaystay gabar aan hawsheedaba ka warhayn oo qofku wax qabanayo waaba lasoo dhaweystaay, goortaanu hawsha qabanayno inta hurdo laga soo jafo la yidhaahdo kaala ururka haweenka isdhex taag, waxaa taada anaa soo qabtay. Wasaaradda haweenka waxaanu u sheegaynaa ma qaadan karo. Tixgelin badan baanu samaynay annagoo wasiir Aamino xaq dhowrayna, ayna nagu weyn tahay wasaaradda haweenku. Waxaan leenahay wasiir, arrintaa wax ka qabo. In badan baan difaacay haweenku caqli iskuma dhaamaan. 10 sanaan ayaan difaacayay, difaac ma harin inaanu shaqadii iska dayno wadanka oo dadkaas magacooda anigu hadeer dadka noocaasa aanu u dayno wadanka iyo in wax laga qabto, khaasatan wasiirka haweenku ee wax ka qabato insha Allah biidnillahi kariim. Wasiirka haweenku waa qof naga weyn, waa nala shaqaysaa. Waxaa kale oo nala shaqeeya gabadha xiriirka gobolada oo haddii wax soo gaaraan ay magaalada timaado, booqasho ha noqoto, waxay wadahan wax naga soo gaaraan. Waxaan kale oo ka dacwoonaynaa haddii ilaahayna wasaaraddoy, barnaamijyo badan baa wasaaradda ka soo baxa haweenka. Wasiirku waxaa ma oga, dad baa keena gabdhaha kabarada iyo jaadadka iyo waxa iyo kuwa kudaafadaha jooga iyo ilaa wax ku cadaabina baa la siiyaa. Waxaa la yidhi ururka haweenkayna ka ilaaliya, yo Marya Guduuda madaxda ka tahay yay noo iman halkaa. Waxaa nooga noqotay shaqa xalaala inaan la rabin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku hadlaynaa afka ururka haweenka gobolka Bari. Waxaanu ka daba tegaynaa shir maalin ka hor aan halkan ka qabanay oo anjendihiisi laga weeciyey oo ururka haweenku ay soo abaabuleen, oo annagu aan faahfaahinteeda lahayn aan saxaafadda u faahfaahino, hase ahaatee anjendihiisi meel kale loo weeciyey. Anigu suugaanta baan ku qoraa. Adiga Deniyow ducaan kugu caana shubay, adiga Deniyow ducaan kugu caana shubay, inase madaxweyne caano cajiiba tahay, Siciidow caad kuma ragno cawralaa la yiri, halkiyo Caynaba dusheediina calanka geey, cidda Sanaagiyo adaasoo lagu codsaday oo geesi caana tahaan cidi hor joogsan karin, cirka waxaad marisay waa ciidamada Puntland, cadowga jabane weligaba calanka hay, cagaha meeshaad dhigtaba caafimaad ku waar. Guddoomisadii gobolkan Bari watanini guduud, guddoomisadii gobolkan Bari watanini guduud.
Garaaday leedaho waa qof lagu gamaa, garaaday leedahayo waa qof lagu gamaa. Gacalka iyo nabadda amnigay gardaadisaa, dhismaha gobolada Puntland gooni bay u tahay. Sidii askari gaar hayaabay u gaafan tahay, sidii askari gaar hayaabay u gaafan tahay. Salaan gacaltooyo baan gaar waranaya.